Dowladda Jabuuti ayaa waxaa la ogaaday markaan Soomaaliya inay ka taageeraysa howlgalka cusub ee bilaabanaya sanadka 2025-ta, xilli dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay soo saartay go-aano kala duwan oo qeybo ka mid a wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya xilligan ay kaga saarayso. Haddaba, kaalin intelag ayay Jabuuti ku yeelan doontaa ololaha howlgalka cusub ee nabad ilaalinta u joogi doona si ku meel gaara Soomaaliya? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkana dug soo gaarsii, share garee, wixii aragtaadana qeybta hoose ee faalada nagula wadaag. Dowladda Jabuuti oo kamid ah wadamada sida weyn Soomaaliya kaga taageeraya dhanka howlgalada muddooyinka lasoo dhaafay amase qeyb ka ahayd ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ayaa qaaday dhowr tillaabo oo degdega kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar qorshaysan ku tegay magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi, islamarkaana uu la kulmay madaxda sare ee dowladda Jabuuti, uuna kala hadlay qodobo kala duwan oo muhiima, kuwaasi oo quseeya xilligan dadaalada socda, tillaabooyinka dowladda Jabuuti ay qaadayso iyo sidoo kale go-aanada kale ee muhiimka ee loogu talagalay markaasi howlgalkan Soomaaliya si weyn inay kaga qayb qaadato. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la warinaya in Soomaaliya u ballan qaaday in kaalin muhiima uu ku yeelan doono howlgalkan, islamarkaana ay ka go-an tahay xilligan dowladda Jabuuti Soomaaliya inay ka taageertay dhinacyo kala duwan oo quseeya arrimaha amniga iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha hubeysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Jabuuti ayaa sidoo kale Soomaaliya waxay sheegtay inay siinaysa talooyin waaweyn oo la xiriira dhanka ammaanka iyo sidoo kale in ay aragti ku lahaato wadamada sanadka laga saari doono howlgalka Midowda Africa ee ATMIS loo yaqaano, kaasi oo xilligan gebi ahaanba Soomaaliya ay doonaysa in isbedel ay ku samayso. Waxaa horey markaasi howlgalkaasi sheegay inay kaga baxeen wadamo fara badan oo dowladda Burundi ay qayb ka tahay, kadib markii dowladda Soomaaliya isku fahmi waayeen qaabka howlgalkan ciidamadooda ay kaga sii mid ahaanayaan. Waxaana la ogaaday markaasi in dowladda Jabuuti inay doonaysa in ayadu weli ciidamadeeda ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, howlgalkana ay saameyn weyn ku yeelato, sidoo kalena xitaa ay danaynayso in gebi ahaanba howlgalkan gacan ku-hayntiisa ayadu ay markaasi kaalimaha ugu muhiimsan ay kasoo gasho. Dhanka kale, hadalada Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya dhex maraya ee quseeya arrimaha amniga dalka iyo sidoo kale ciidamadan inay sii joogaan gudaha Soomaaliya ayaa waxaa la ogaaday dowladda Etoobiya in elgaar ay ku hayso, maadaama Etoobiya Soomaaliya ay si cad markaasi sheegtay howlgalkan inay kaga saari doonto, balse xogo dhowaan soo baxay tilmaamayaan dowladda Soomaaliya arrintaasi inay dib kaga laabanaysa xilligan, kadib markii cadaadis ay kala kulantay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamo kale oo muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Jabuuti ayaa la ogaaday sidoo kale inay isla soo hadal qaadeen qaabkii markaasi Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku kala maarmi lahaayeen, maadaama Etoobiya soo saartay hadallo markaasi dhaawac iyo gafka markaasi sumcadda iyo madax banaanida iyo amniga Soomaaliya, ayna tilmaantay in amniga Soomaaliya ciidamada Etoobiya aan looga maarmin. Arrintaasi oo Soomaaliya si weyn ay kaga carootay ayaana ah mid loo arka markaan in dowladda Soomaaliya loogu baaqaya inay ka maaranto, gebi ahaana go-aankeeda aysan ka laaban. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaana ballanqaadyo waaweyn oo la xiriira dhanka amniga iyo sidoo kale sii joogitaanka ciidamadiisa qeybo kamid a dalka u ballanqaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo markaasi dowladda Jabuuti ay qeyb ka noqonaysa wadamada howlgalkan sii hogaamin doona. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa waxaa la ogaaday iyadu qorshihii ay kala hadlaysay dowladda Faransiiska ee dib ugu soo laabashadiisa kaalinta uu ku lahaa wadamada Afrika oo hoosu dhac ballaaran uu ku yimid markaasi lagu guuleystay, islamarkaana Jabuuti ay garwadaan ka naqanayso ololaha Faransiiska ee qaaradda Afrika mar kale wadamadooda qeybo kamid oo wadahadal kula gelaya. Si kastaba hatee, wadahadalada Soomaaliya iyo Jabuuti ee toddobaadkan gudihiisa ka dhacay wadankaasi ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya diyaarinayso qorshe ciidamadeeda ay markaasi doonaysa in amniga dalka ugula wareegaan, islamarkaana kuwa wadamada shisheeye isaga baxaan. Daawada, muuqaalkana dug soo gara, sii share garee, wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.